የቀይ ባህር ታሪክ ሰሪ መሆን እንዴት ያለ ክብር ነው!
Muuqaaladan waxay ka imanayeen gudaha magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya.
ኢትዮጵያ ለዘላለም ትኑር!
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa qaatay go'aan adag, taasoo la ogeen khataraha ama dhibaatada ugu imaan karto Soomaaliya, maadaama Etoobiya iyo Masar iyo Suudaan si weyn ay isku hayaan biyo-xireenka webiga Niil. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay shaki la gelinayay in madaxweynaha Soomaaliya uu ka qayb galayo munaasabadda xarigjarka ee webiga Niil. Dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu gaaray dalka Etoobiya si uu kaga qayb galo shirka labaad ee looga hadlayey arrimaha cimilada Afrika, balse waxaa isku soo aaday xarigjarka webiga Niil iyo shirkii looga hadlayey cimilada Afrika. Abiy Axmed oo garabkiisa taagan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kan Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo weliba midka Kenya William Ruto, waxayna Abiy Axmed ay ku heliyeen xarigjarka webiga Niil oo aad isku khilaafsan dowladaha Masar, Suudaan iyo weliba Etoobiya. Soomaaliya ayaa waxay qaadatay go'aan ah inay ka qayb gasho xarigjarka webiga Niil. Etoobiya iyo Soomaaliya ayaa sanadihii ugu dambeeyey waxay isku hayeen qaybo ka mid ah badda Soomaaliya. Etoobiya ciidamo ka mid ah waxay joogaan gudaha Soomaaliya, waxayna dhibaatooyin ay ka geystaan qaybo ka mid ah gobollada dalka. Waxaana xusud mudan in Etoobiya ay ka qayb qaadatay dagaalkii dhexmaray ciidanka dowladda Soomaaliya iyo weliba ciidamo taabacsan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, dagaalkaasi oo ka dhacay Beled Xaawo, Doolow, taasoo ugu dambayntii dowladda Soomaaliya ay digniino adag ka soo saartay in Etoobiya ay farageliso madax bannaanida dalkeena. Dad badan ayaa aaminsanaa in madaxweynaha Soomaaliya uusan ka qaybgeli doonin munaasabadda xarigjarka webiga Niil, maadaama Etoobiya iyo weliba Soomaaliya xiriirkooda uu yahay mid aan wanaagsaneyn. Balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeynta wuxuu qaatay go'aan adag, kaasoo aan la ogeyn waxyaabaha uga imaan karo dowladaha Etoobiya ay sahayaan sida Masar iyo weliba Suudaan. Muuqaaladii ugu dambeeyey ayay waxay ka imaanayeen gudaha dalka Etoobiya. Magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya waxaa isqabsaday sabaxan dabaaldegyo waaweyn. Jawiga Etoobiya waa sidan.
ኢትዮጵያዊ መሆን እንዴት ያኮራል! የህዳሴው ዘመን ላይ መሆን እንዴት ደስ ይላል!
Waa shacabkii ugu badnaa Itoobiyaanka ah. Dabaaldegyo waaweyn waxay ka samaynayeen guud ahaan gobollada Etoobiya iyo caasimadda Etoobiya ee Addis Ababa, balse lama oga falcelinta kaga imaan karta Soomaaliya Masar, taasoo Masar ay si weyn ugu soo horjeedo ina Soomaaliya ay ka qayb gasho biyo xireenka webiga Niil. Cabdifataax Al Siisi ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa fariimo dhowra la wadaagay, taasoo ah in Xasan Sheekh Maxamuud marnaba uu ka qayb galin munaasabadda xarigjarka ee webiga Niil. Cabdifataax Al Siisi sanadooyinkii ugu dambeeyey wuxuu ku holnaa ciidamo aad u far badan, kuwaasoo u soo dirayo gudaha Soomaaliya si ay kaga qayb galaan howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM. Ciidamadaasi ayaa la sheegay in la geyn doono xuduudda Etoobiya iyo Soomaaliya, balse Etoobiya oo ka hortegayso damaca Masar ayaa xuduudda Soomaaliya ay la leedahay Etoobiya waxay geysay ciidamo aad u far badan, kuwaasoo Abiy Axmed ugu talagalay inay ka hortagaan ciidanka Masar oo la keenayo gudaha Soomaaliya. Sawire laga soo qaaday Abiy Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, William Ruto iyo weliba Ismaaciil Cumar Geelle ayaa muujinayaan sida ay u dhool caddaynayaan iyo weliba farxadda madaxdaasi ka muuqata. Madaxdaani ka socota qaaradda Afrika waxay dalka Etoobiya ay u tageen inay ka qayb galaan shirka labaad ee cimilada Afrika looga hadlayey, balse waxaa loogu dhex dusiyey xarigjarka webiga Niil. Muuqaal laga soo duubay Abiy Axmed ayaa muujinaya Abiy Axmed oo aad u ilmaynaya, taasoo ka dhigan inuu rumeeyey riyo muddo badan ay taamayeen shacabka Itoobiyaanka ah. Balse lama oga Soomaaliya waxaa kaga imaanayo dalka Masar oo si weyn ugu soo horjeeda arrintaasi.